Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sirta Nolosha oo aad kala socotaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo aada xubno aada u xiiso badan oo aan filayo inaad si fiican aada uga heli doontaan. Xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeenna aynu kusoo qaadan doono ayaa waxay noqonaysaa kalsoonida iyo markaasi qiimaha ay u leedahay qofka bini-aadamkaa. Haddaba kalsoonidu waxa ay ka mid tahay shayga ugu qaalisan, islamarkaasina kor u qaada qofka bini-aadamkaa, iyada oo markaasi si wanaagsan u dhista qofka bini-aadamkaa iyo weliba xayaatada iyo nolosha aadamaha. Haddaba kalsoonidu waxa ay ka mid tahay shay markaasi aada u qiimo badan, taasi oo markaasi qofka dhexal siisa inuu ku noolaado niyadsami iyo nolol wanaagsan, adiga oo markaasi ku heli kara kalsoonida in aad markaasi noqoto qof noloshiisu ay tahay heer sare, islamarkaasina xaqiijin kara hadafka iyo himilada uu nool yahay. Haddaba qofku bini-aadamkaa ee dunida ku nool waxaa soo wajahaya dhibaatooyin, caqabado badan, isagoo qofku markaasi kaga bixi kara kalsooni iyo inuu markaasi uu naftiisa uu ku kalsoonaado, iyada oo markaasi ay hubaal tahay inaad ka baxayso haddii aanad adigu markaasi aanad isu dhiibin nolosha. Kalsoonidu waxa ay qofka dareensiisaa in uu markaasi uu niyadiisa iyo weliba qalbigiisa uu wanaajiyo, islamarkaasina uu mar walba fisho niyad wanaag. Sidoo kale waxa ay markaasi qofka ka dhigtaa qof markaasi leh go'aan qaadasho iyo weliba inuu qofku noqdo qof markaasi xaqiijin karaa hadafka iyo himilada uu nool yahay. Sidoo kale kalsoonidu waxa ay qofka ay gelisaa dhiiranaan iyo weliba geesinimo, isagoo markaasi qofku ku sifaysnaada go'aan qaadasho wanaagsan iyo weliba go'aan markaasi uu ka fiirsaday. Haddaba haddii aad tahay qof markaasi raba inuu shaqaysto islamarkaasina dalka, haddaba haddii aad tahay qof in raba inuu shaqaysto, waxaa hubaala inaad gaadhi karto yoolka iyo hadafka aad ka leedahay nolosha, balse waxa ay tahay inaad markaasi aad ka fikirto sidii aad u noqon lahayd qof isku filan, islamarkaasina leh markaasi hal abuur, shaqo abuur. Balse waxaa loo baahan yahay in aad markaasi aad adigu samaysato shaqo abuur, islamarkaasina aad waajahdo noloshaada. Haddii aad tahay qof naafaa, waxaa hubaala inaad nolosha aad heer ka gaadhi karto, islamarkaasina waxaa muhiima inaanad niyad jabin, islamarkaasina aanad isu dhiibin caqabadaha kaaga imanaya nolosha. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad markaasi ku tallaabsato guulo taariikhiya si aad markaasi uga mid noqoto dadka dunida ka gaadhay guulaha taariikhigaa. Haddii aad tahay arday, waxaa hubaala in aad markaasi gaadhi karto yoolka iyo hadafka aad leedahay haddii markaasi aad samayso inaad ka faa'iidaysato wakhtigaaga, islamarkaasina aad waxbarato. Sidoo kale waxaa muhiima inaad ku fikirto inaad ka mid noqoto dadka dunida wax ku soo kordhiya, islamarkaasina aad noqoto qof markaasi dunida oo dhan markaasi laga yaqaano, islamarkaasina waxbarashadiisa heerka gaadha. Sidoo kale haddii ay kaa soo xidhmaan albaabada adduunka oo dhan, islamarkaasina ay dadku ku niyad jebiyaan, waxaa hubaala in aad markaasi aad helayso markaasi wax kastoo aad u baahan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa toddobaadkan barnaamijkeeni Sirta Nolosha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki, waxaanad kala socoteen bartaan YouTube kuleeyahay Maxamed Turki Channel. Dhinaca kamarada, editinka iyo farsamaynta barnaamijka waxaynugu helanaa, islamarkaasina si weyn ugu hagar baxay dhinaca editinka iyo kamarada, islamarkaasina waxaynugu helanaa, islamarkaasina si weyn ugu hagar baxay suxufi sare, farsamo yaqaanka Mursal Mudakar. Intayn barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad.